Kulankii xalay madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ee Farmaajo Villada ka soo bax lagu tegey oo nimankaan naqaano isugu tageen, wixii ka dhashay wakaaya ila daawada. Hadda ka hor ayaa islaan la yidhi, "Qur-aan ma taqaanaa?" Markaas tiri, "Waan dhameeyey, waan daadiyey." Aqri baa la yidhi, inta kaamirad loo mobeel lagu duubay waxaanay akhrisay.
Allahu akbar. Naaraadati 114 sano. Raxmaani raxiim. Macalin Yaquub walaashan Arafo. Allahu akbar. Hoyoy abni, hoyoy abni, laa ilaaha illallah. Hoyoy handi handi rabbika, hoyoy ratibo kaya hanshi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Umbukey baaru.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad ii daawanaysaan. Hal booliya nirig xalaala ma dhasho marka la leeyahay waa midaan oo kale. Waxaan ka wadaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii uu ku yimid ama uu ku soo galay inuu xukunka madaxweynahanimada qabto mar labaad waad ogtihiino. Intaa dagaal iyo kacdood buu wadoo miidiyuhu taagnaa. Waxa uu ka dirirayena waxay ahayd muddo kororsi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, "Dab ninka ku gubtaa dambaskeeda ka leexdo." Madaxweyne, waxaad adigu diidaysay maanta reegadaha ku qasbin, maanta reegadaha ku madaxa u gelin. Waxaad adigu shalay diidayso oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad kula diriraysay maanta madaxa u gelin reegado. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad la wada socotaan, horay baan waxaan inkugu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu kitaab ku maray inuusan Kismaayo ku noqonayn asagoona gobolka Gedo gacanta loo gelin. Haddaba shirki xalal isugu yimid, gacanyarihiisii, hoos joogihiisii Maxamuud Sayid Aadan ayuu markuu furayba ku wareejiyo, yidhi ha hadlo. Maxamuud Sayid waa hadlay. Wuxuu sheegay in muddo dheer dowladda federaalka Soomaaliya ay ka haysatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamana uu ku daabulaya, awood ciidanna loo adeegsanayay, maamulkii gobolka, maamulkii Jubbalandna loo diiday. Maantana loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu Farmaajo geeyena inuu ka soo qaado, maamulkii gobolkana uu gacanta u geliyo dowladda federaalka Soomaaliya. Niman Aadan uu Xirsi iyo leh oo dowladdan xubin ka ah ayaa yidhi reegado waxbay tirsanayaan. Maantana madaxweyne ma qabno in gacanta Axmed Madoobe loo geliyo, ee waxaan qabnaa in dib u heshiisiin la sameeyo, inta laga gaarayna labadaas sano ay gacanta dowladdu wasaaradda arrimaha gudaha maamulkeeda laga magacaabo. Haddaba wax yar aan gadaal idiin celiye. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa kulan qaatay ra-iisul wasaaraha Hurdaaye iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, "Saddex qodob oo aan kuu sheegayo madaxweyne maanta iigu hiiliyo, hal qodob ii yeel, saddex qodoboon kuu yeelayna haddaan kuu sheego iga garqaado." Xasan madaxuu gundhiye. Haddii Xasanna waad taqaanaan oo nin ad adag ma aha. "Maxaan kuugu hiiliyaa? Maxaad ii samaysay?" buu yidhi. Qodobka koowaad wuxuu yidhi, "Nin adeerkay ah ayaan dartaa oola diriray, kursigiina ka tuura. Lambar labo, xildhibaanadaydii baan soo aruuriyo, u hiiliya ere ugu shuba ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, kursigii qarankana waan kugu fadhiisiyo, ka dowlad goboleed ahaan adaan ku taageera." Waaye qodobka saddexaad, hadda markaad ku fadhiisatay oo madaxweynaha Puntland oo aniga Kablalax ilaa jifana iigu xigo aad midmadow in soo dhex galay, asagii baan gooyo, adaan kuu hiiliyo. Maanta marka aniga hal qodob iigu hiiliyo, Geda inaad gacantayda soo geliso iigu hiili. Xasan Sheekh Maxamuud haddee waa taqaanaanoo madaxweyne hadda nagu cusub ma aha, horeyna wuu noo soo mara, haddana wuu nagu soo noqday. Madaxweyne go'aan adagna ma aha. Halkuu ka dhihi lahaa gobolka Gedo dhibaatay kaa sheeganayaan, dhib weyn baana ka taagan arrintaasna, hadda dhelleel laguma dhammayn karo ee ayagaan war dib ugu celinaynaa, dowladdaana intaas sii maamulaysa meeshuu dhihi lahaa hayuu yidhi, madaxuu u gundhiyey. Ogow, madax kudhintana waa yahay wey. Adu xala Sharaftii wixii lagu sheegayay ayuu gobolkii Gado yidhi, haye, waxaan oga dambaynaynaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan iyo maamul goboleedka stateka ayaan oga dambaynaynaa. Gobolka Gedo arrimihiisa waxaa mas-uul nooga ah Axmed Madoobe. Halkaas alaab meel u taalla Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhiibay bay u ekaatay gobolka Gedo. 11 sano, ku dhowaad 12 sano, shacabka reer Gedo dhagax bay tuurayeen. Maamulka Axmed Madoobe ee bacrimiska ayayna diidanayeen. Axmed Madoobe filinkiisuna waxaa weeye sida Laascaanood qolo horgalka ay u bixiyeen oo dadkoodii dhammaynahaya inuu Gedo ku leeyahay Maxamuud Sayid iyo qolo tiim ah oo caadaqaatayaal dabadhilfyo ah inuu soo hormariyo dagaal laga dhex abuuro gobolka, laba saf loo kala safto. Mar walbana reegada Axmed wuu samaynahayey oo qayb ayada la jirtay iyo qayb diidan bay ahaayeen. Mar walbana shacabka gobolka Gedo iyo maamulkooda isku xiran yaa arrinta ayada ah diida ayay ilaalinayeen. Tanna uma hirgelayso, tanna uma hirgelayso. Xataa waxaa laisku afgartay laamaha amniga, ciidamada gobolka joogo sida militariga, boolista, nabad sugidda, in awaamiir lasoo siiyo, la yidhaahdo dadka qaqabta oo xakameeya wixii qaswadood aragtaan qaqabta. Ciidankuna horay amnigooda iyo Shabaab bay loo soo diraye gobolka Gedo dad kacdoodkooda iyo dareenkooda iyo xorriyatul qowlkooda ka hadlayo inaysan caburin karin. Adinkaba waad ogtihiin.